Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo bandhigeen cududeeda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageero ee ay ku leeyihiin magaalada Berbera iyo dhammaanba gobolka Saaxil. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta oo xisbigaasi ayaa iyagu ka qayb qaatay isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Berbera. Maanta oo ahayd maalintii toddobaad ee xisbiga Kulmiye ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu dambeeyey waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta codka, maalinta codka 6da subaxnimo ha la soo kallaho, kayuuga ha la yimaado, dadka jilicsan ee Kulmiyaha ha la caawiyo. Waxaan ku celcelinayaa mar iyo lababa, dadka ha la tuso qaabka loo codaynayo. Innagu waxaynu leenahay tadhexda, tadhexda ee hurdigaa baynu leenahay, tadhexdaa baynu leenahay. Ha la diyaar garoobo, dadka inoo imanaya ha la soo dhoweeyo.
Faraha badan leh ee soo ajiibay kulankeenii ugu dambeeyey ee kaambeynka. Waxaan u malaynayaa qof waliba wuu dareensan yahay waxaa ku xiga maanta kaambeynkii xurmay. Waxaa ku xiga codayntii. 48 saacadood markaynu fasax galno, codayntii baa ku xigta. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Saaxil, sidaa u dhan tihiin salaadda hore safka gala. Soo Muuse codka siin mayno.
Reer Berbera iyo Saaxilba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 21 cashaynu soo soconnay kaabay soo wadda reer Kulmiye. Waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye gobolka Saaxil, aad baa u mahadsantiin. Karna waa idin siiyo guulbaan rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa haddii abayno
Ma shan baynu siinaa mise 10? Shan baynu siinaynaa, soo maaha? Maya, 10 baynu uga dhigiba. 50-ku haynoo ahaado. May maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, waxbaa la wadaa, muraaqibiinta waa la dul socon doonaa. Nimankii ma hayaan dad, nimankii dad ma hayaan. May maqlaysaan? Lacag bay siisanayaan. Waxaan doonayaa
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen guusha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi ha guulaysto, ha noqdo madaxweynaha soo socda ee maalmuhu harsan yahay. Waxa weeye, waxaynu kala dooranaynaa 13-ka bisha laba xisbi, saddex xisbi oo Kulmiye, Waddani iyo
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taywa, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.